Dalladda heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa qabatay barnaamij shaqo abuur loogu sameynayo 100 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka. Barnaamijkan oo noqonaya wejigii labaad ee shaqa abuurka loogu sameynayo ardayda ka qalin jabisa jaamacadaha dalka, islamarkaana soconaya muddo 3 bilood ah, looguna tababarayo xirfado ay ku shaqaysan karaan dhalinyaradani, islamarkaana marka ay tababarka dhammaystaan loo samayn doono shaqo abuur. Waxaa barnaamijkan hirgelintiisa iska kaashaday dalladda heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo hay-adda SOS. Axmed Maxamuud Cabdi oo ah khabiirka ardayda tababarka siinaya ayaa ka warbixiyey ujeedada tababarkan laga leeyahay iyo qaabka shaqo abuurka dhalinyarada loogu sameynayo.
Ardaydan waxa weeyaan arday fresh graduates oo aan weli aan shaqo tegin weli, laakiin ku han weyn inay shaqeeyaan insha Allah mustaqbalka. Kolley sessionkeenuna wuxuu ku koobnaan doonaa un areada shaqo raadinta iyo caqabadaha ka hor imaada, opportunitieska jira iyo storieska successka ee uu marxaladaha uu qofku soo marayo insha Allah.
Macalin Cabdifataax Cumar Cabdilaahi ayaa talooyin wax ku ool ah siiyey dhalinyarada tababarkan loo qabtay. Waxaanu sheegay inuu tababarkan wax weyn ka tarayo qaabkii ay ardaydu uga faa'iidaysan lahaayeen tababarkan si ay shaqo abuur u helaan.
Qofku inuu ka fikira inuu shaqo raadsadaa, qofba marxalad bay ka bilaabataa. Yani waxaa laga yaabaa haddii mas-uuliyadaha caa'iladu qofka ay hore usoo food saaraan, isagoo dugsi dhexe ku jira ama dugsi sare ku jiro, isku dayaa inuu muxuu dukaan yar qabto, meherad yar oo kala caawiyo. Laakiin shaqo tagi aynu u dan leenahay hadda, si aynu macnaha iskula fahnaa, waxa weeye waa kan aad kulliyad mucayan u gashay si aad kaalinkaada iyo suuqaaga shaqa hadhow ugu muxuu ahaayeen fikirayso. Kaasaa u dan leenahay. Inta badan sida saxda waxay bilaabantaa suuqa shaqadu markaa maalintaad dooranayso kulliyadda jaamacadda aad ka geliso, laakiin qasab maaha mar walba inuu qofku ka shaqeeyo wixii uu soo bartay. Taasina waxa weeye muxuu ahaa waa qodob kale, waayo experience-ka lagu leeyahayba waa casharo cusub oo aad ka baranayso suuqa, maaha classmatekii classkii waxaad muxuu ahaa kusoo dhigatay, waa totally kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa almost 5 to 10% ayaa waxaa la yidhaahdaa dadku waxay ka shaqeeyaan exactly waxay barteen. Kuwaasna inta badan waa kuwa ku shaqeeya research and developmentka fieldka ay barteen. Laakiin qof kastaa shaqada uu ka shaqeeyaa hadhow ama digriiga uu qaataa waxay u diyaarisaa uun entry pointka uu kasoo gelaya muxuu ahaa suuqa, laakiin ma xadido masiirka shaqee qofku muxuu ahaa ku dambeynayo.
Waxayna gebagabadii ardaydu halkaasi wax ku weydiiyeen macalinkan macluumaadka aasaaska u ah shaqo abuurka iyo helidda xirfado lagu shaqaysto.